Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaana khiyaarta YouTube aan salamay. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sidaan u isticmaalayn Content Aware Move Tool anagoo isticmaalayno Photoshop CS6. Marka cashiradan waxaa loogu talagalay dadka bilowga ee Photoshopka cusub inay ka faa'iidaystaan. Marka Photoshopkaaga fur. Markaa Photoshopkaaga furtid, waxaad imanaysaa right click ayaad meeshan ku leedahay. Haddii aad aqoon u lahayn, waxaa fiirinaysaa ilaa line-kii lix toddobaad ayuu ku socdaa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ama waxaa right click ayaa leedahay. Meesha waxaa ku jiro spot healing brush and healing brush, patch tool, Content Aware Move Tool iyo red eye tool. Kan ayaa maanta ka hadlaynaa. Soo dooro, kadibna meeshan ayaa imaanaysaa, waxaad ka dooranaysaa move tool. Marka labada meel kan waxay tahay inuu sawirka laba qof kaaga dhigo, ama inta aad dooratay shaygaa dooratay inuu laba shay kaaga dhigo. Kana meesha iiga dhaqaaji waay. Markaad saas dhahdid, marka cunigan ayaa rabnaa inaan ka dhaqaajino geedka hoostiisa aan meesha rabna aan geyn karno. Marka waxaa soo dooranaysaa sawirka intuu cuniga ku aadan yahay ayaa soo dooranaysaa, kadibna tartiib ayaad u qaadaysaa, kadibna dragging ayaad ku sameynay, meesha aad rabtay ayaad geysanaysaa. Kadibna wax yar ayaad sugaysaa. Isla markii waxaa kusoo baxayo in sawirkaaga lagu sameynayo move moving lagu sameynayo. Meesha analyzing, kadib moving tool lagu sameeyey, sawirkii meesha uu ka baxay. Markaan rectangle marquee tool soo doorano, banaankan aan ku dhufano, waxaad ujeedaa in cunugii meeshuu ka baxay. Marka waxaad arkaysaa meeshan in laga dareemayo inay meeshan u ekeenin. Marka waxaan rabnaa inaan u suubino sidaan u ekaysin. Waxaad tegaysaa meesha ayaad tegaysaa, clone stamp ayaad dooranaysaa, meeshaas guduudan ayaad u dhaweynaysaa mouse-ka, kadibna alt ayaad riixaysaa. Marka sida sharpshooterkaas ayaa kusoo baxayo. Kadibna adigoo alt riixaysid, meeshaas click ku sii, kadibna blank-igaas buuxi. Markastana sidaas usoo dooro. Aan buuxino kulle. Okay, hadda meesha ujeedaa inaan u ekaysiinay. Marka haddii saas ayaad u dhaqaajin kartaa. Haddii aad rabtayna, isla mar kale waxaad samayn kartaa, waxaad tegaysaa haddana Content Aware Move Tool ayaa soo dooranaysaa, mar labaad ayaa soo dooranay. Kadibna waxaad tegaysaa moveka ayaad tegaysaa, waxaad ka dooranaysaa extended ayaad dooranaysaa. Markan laba ayaa rabnaa ka dhigno. Isla sidii haddana ayaad usoo dooranaysaa, geesihiisa ayaad soo dooranay, kadibna tartiibtaada ayaad u sameynaysaa. Kadib markaas ku xirtid, dragging ayaad ku samaysan, dhinacan ayaad keenay. Meesha hore hadaarti ka dhaaf, dhinacan banaanka ayaad keensanaysaa, kadibna waa kusii daynaysaa. Isla markaa kusii daysidba, sawirkii wuxuu kuu noqonayaa in uu laba qof kaaga dhigo ayuu kuu noqonayaa. Marka haddaan meeshan tago, waa ujeedaa laba qof ayuu ka dhigo. Analysiska markaa fiirisid, wax yar sug, kadibna rectangle marquee tool soo dooro, meel blank-kii ku dhufo. Marka waxaad ujeedaa labadii sawir in uu yahay. Marka inta yar waa ujeedaa, wax yar ayaa muuqdo. Waxaad tegaysaa meesha ayaad tegaysaa, waxaad soo dooranaysaa patch tool ayaa soo dooranaysaa, kadibna intaas yar oo cuniga ku aadan yahay qaadaysaa, dragging ayaa ku sameynaya, meesha guduudka ayaa geenaysaa, kadibna rectangle marquee tool banaan ku dhufanaysaa sida jee kaaga qaado. Sidaas ayaad ujeedaa. Macnaha all of them hadda macnaha waa tusaale oo keliya. Marka waa samayn kartaa sida aa u ratid. Marka insha Allah biidnillahi kariim, waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Wax alla waxaa ratid sidaas ayaa u dhaqaajin kartaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh, wajazaakum Allahu khayran.
Soomaalinimo.